Markii odayganis su-aasha dadku isweydiinayaan, sidee loo dilay, sidee loo basaasay, yaa basaasay, ya?
Waa su-aal soo socotay.
Waa soo wada miya? Ay, fadal.
Ku soco, waa galnayba.
Su-aasha ugu dhiman badanaya.
Ha, waxaan dad in badan oo kamida ma way isweydiinayaan qaabka, waana marka aan ku lahaa inuu ku daahay 30 iyo dhowr sano inuu meesha joogo laftirkeeda oo ka dhalan karto mathalan inay qaarkood isku daahdaahaan oo in badan is ag joogaan. Sidaas daraaddeed basaas dhexdaa inuu bilowday suuragal ma tahay, oo sidaas daraaddeed dad la joogo ay jaajuuseen oo ayaga dhexdooda ama kamida ama si fiican uga warqabo, sidaas daraaddeedna ay u fududaysay dilkiisa Israa'iil?
Okay, horta waxay ka hadlayaan ragga maarata taxliilaadka amnigaa sameeya. Aniguna maqaal baan ka qoray, waxaan qoray Xisbullah, waxaan qoray waa xoog muasaso, institutionka waa xoog, waana da duqnimo dhinaca amniga, waa gaboobay. Laba shay baa keentay gabowga, arrintaas waa muhiim. Waxaa labada shay ee keentay waxa weeyaan, wuxuu isku bedelay ururku markuu weynaaday, wuxuu bixiyey waxa la dhahdo qandaraasyo. Markuu qandaraasyo bixiyey, lacagaa imatay. Lacagtu markay imatana, mujaahidiinta iyo dadka dagaalka kugu jira way daciifaan.
Aynama kaana almaalu kaanat alfitna.
Fitna. Walidaalika qur-aanka maxaa ku qoran? Qaswatu Uxud, minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Halkaa bay ka soo baxday ba. Bimujarad uu qofku indhihiisu lacag ku dhacaan, tagyiir baa ku dhacaa. Walidaalika waxay dhahdeen ragga waaweyn mufakiriintu, waxay dhahdaan qofka haddaad doonaysa inaad ogaatid shakhsiyaddiisa, lacag ku tijaabi. In sabara canha fahuwa rajul, wain fanaa fiiha fahuwa kama huwa. Hadduu ka sabro waa nin weeyaan. Walidaalika maxaa dhacay? Waxaa abuurmay waxa la dhahdo, meelaha qaarkood waxaa ka abuurmay dabaqooyin u dhaxeeya meelaha wax laga soo iibinayo iyo madaxda, oo rag simsaarina, dilaalo ah.
Dilaal, ha.
Dilaaladaasi markaasi waxay noqdeen dad muhiima oo u dhow madaxda xisbiga. Sida ay dilaaladu dowladaha ugu dhowaadaan, dilaalka baa la soo raacay, dilaalkii baa la tajniidiyey, u dhowaaday madaxda.
Baaba ciidan laga dhigay.
Yaa ciidan laga dhigay. Isagii waa shaqeynaya mukhaabaraada Moosaadka la shaqeynaya, isagii waa warka sii qaadaya, soo qaadaya, sii qaadaya, wax ku dhejinaya meel, wixii oo dhan ka shaqeynaya. Taasi waa mid weyn. Midda labaad waxa weeyaan, Iiraan waxaa loogu dhex jiraa si aan caadi ahayn. Nin aan inuu bedilo laga yaabo meesha Nasrallah uu ka dhintay, nin inuu bedilo laga yaabo inanka uu dhalay, ya gabadha uu qabo, waa ninkii Qaasimiya la dilay ee Iiraaniga ahaa.
Gartay.
Ninkaasi maalin dhoweyta waxaa u yeedhay Xisbullah, waxay ku sameeyeen waxa la idhaahdo taxqiiq, maxkamad bay taageen. Waxaa laga baqayaa inuu yahay mukhabaraad. Arrintaasi waa muhiim. Ninkaasi muxuu yahay? Ninka inuu bedilo laga yaaba Nasrallah inankiisi weeyaan, oo qabana ninkii qaas la dilay iyo weynaay Qaasimkii.
Gabadhiisa.
Gabadhiisa. Iiraanna culays buu ku leeyahay.
Xisbullah iyo Lubnaan culays buu ku
Culays buu ku leeyahay. Ninkaasi waxaa looga shakiyey, dhowr goor baa Nasre loo yeedhay oo la xisaabiyey, Nasre la xisaabiyey. Mid saddexaad, shirkan iminka lagu dilay madaxweyne ninkan, markii la qabanayay, nin Iiraaniyaa shirka yimid. Wuxuu u yimid kala taliya ahaan, uu fadhiistay, kadibna u baxay. Markuu taladii bixiyey inuu meesha wax ku dhejiya suurtagala oo soo hogaaminaysay, isagiina ma dhiban. Dadka qaar waxay leeyihin isagana waa lagu tagay inuu ku dhintaa meesha.
Oo wuu dhintay leeyihin.
Wuxuu dhintay leeyihin. Iiraani buu ahaa, nin salaa, laakiin wuu shaqaynayay. Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Marka sidee loo ogaaday meeshani? Waxaa la is ragga amniga taxliiliyay waxay ka saareen shaki in ay saddex darajaba inay fadhiyaan basaasiintu. Darajada hoose way fadhiyaan ee ah dadka xisbiga ka agdhow, sidaa dee maaragtay dadka simsaarinta ee dilaalada ah. Ciidamada iyo mukhaabaraadkooga waa lagu dhex jiraa iyakana.
Madaxda sarsare ee xisbigana iyo dowladda Iiraan madaxdoodana lagama fogo. Walidaalika madax wuxuu yidhi maalintii qaraarka markaan qaadan doono waxaan ku qaadanaynaa daa'irada ugu cidhiidhsan, meesha ugu cidhiidhsan, dhowr qof baan ku qaadanaynaa. Waa dhowrkii qof waxa lagu dhex jiray.
Gartay.
Soo garatay ma markaa?
Gartay.
Marka halkaana waxaa ka jira waxa la dhahdaa khalal amniya ka jira. Markaas waa ka baxay.
Gartay. Marka waxaa la isweydiin karaa, sheekhana, yaa gobollada kale oo aad sheegtay oo tiri waxaa suuragala doorashada qof iyo codka ah in ay ka dhacdo maalan laga fulin karo, gobollo kalea jira oo ku tashanaya Xasan, waa kuwe?
Ma waad ogtahay shirkii uu qabtay dowladda yani gobolama waxaa jira jamhuuriyadahan yare ee maaragtay dowlad hoosaadka, maamul goboleedda iyagu isku bixiyeen federaalka Soomaaliya, federalismiga Soomaaliya.
Maamul goboleedyada ka wadaa. Ha. Ha.
Waa kii madhoto shir uu qabtay. Shirka Puntland baa ka maqnayd, inta kale way joogeen. Kadibna Jubbaland waa kii ka cadhooday, ka baxay.
Axmedoobana waa ka baxay.
Intii kala hadhay maaragtay Hirshabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo way hadheen.
Galmudug iyo ha.
Raggaa hadhay ee madaxweynayaasha ah waxa ay la socdaan iminka siyaasadda Xasan. Laakiin maxaa laga sheekaystay? Wax badan baa laga sheekaystay. Waxaa laga sheekaystay markaan ka imano waxa weeyaan Soomaaliya marka la yidhahdo federaalka, nidaamka federalismigu waa nidaam qabyaaladiismi ah, waa reero weeyaan. Waa sida nidaamka Etoobiya ee federalismigu u yahay nidaam itig ah. Waxay qoraan ragga qaanuuniyiintu, waxay qoraan jirada Ciraaq burburinaysa waa federalismiga, jirada Etoobiya burburin doontana waa systemka federalismiga, waa systemka federalismiga. Jirada Soomaaliya burburinaysana waa jirada federalismiga. Limaada? Federalismigu waa inuu ku salaysmaado fikrad ee maaha reer. Iminka anu reer Kanadaan ahay, waxaa jira gobol ay degaan Faransiisku, Quebec baa dhahdaa. Gobolka Faransiiska ah waa gobol Faransiiska, dadka degan waa maxay?
Waa reer.
Waa Faransiis. Laakiin nin kasti oo ayi gobol oo Canada u dhashay markuu u guuro gobolkaabuu ka mid noqdaa. Cirqiguu doonaya ka soo jeedo, wuu isa sharixi, wuuna dooran, waana la dooran, wax u diidaya ma jiro. Waa garatay maaha?
Halkaasuu ka soo jeedaa, cidda haysa male.
Ciddaas ma jirto. Laakiin qofka Oromada ah intuu Jijiga yimaado madaxweyne kama noqon karayo, baarlamankana ma gali karayo. Ka Soomaaliga intuu tago dhulka Oromada wax kama noqon karayo. Waad fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Qofka aanan matalan reer Quraca intuu tago Puntland isagoo reer Qurac ahayn waxba kama noqon karayo. Waa garatay maaha? Caqligaasi caqliga dowladda xadiiska ah maaha. Qormada ku sheegno dowladda moderniga caqliga kuma shaqayso. Dowladda modernigii caqliga way dhaaftay. Marka Ciraaq maxaa burburiyey? Markii uu qorayey ninkii Maraykanka ahaa ee dejiyey xeerka Ciraaq, dastuurka Ciraaq ee saa u qoray, wuxuu markii la dhameeyey Cabdalla Nufis wuxuu markaan akhriyey waxaan idhi haadaa damaaru Ciraaq. Nin Soomaaliya oo aqoon-yahan weynana markuu akhriyey dastuurka Etoobiya wuxuu yidhi burburka Etoobiya waa kan. Aniguna waxaan leeyahay systemka uu u yaalla federaalka Soomaaliya markaan akhriyo Soomaaliya dowlad ma noqon karto.
Waa wax laga bedelaa.
Waa wax laga bedelaa. Marka raggan ay wada shirshirayaan mushkiladooda wuxuu ka imanayaa wax weeyaan dadku marka ay iminka Axmed Madoobe ka soo qaad, waa Jubbaland. Muxuu rabaa Axmed Madoobe? Jubbaland maxaa loo yaqaana ma taqaanaa? Soomaaliya maxaa Jubbaland loo yaqaan ma taqaanaa? Waa salladii cuntada ee Soomaaliya. Ma tahay mise maaha?
Maxaa ka wadaa fasir?
Waa meeshii dee beeruhu ka soo baxayeen, waa meeshii webiyadu marayeen, waa sallatu lghadaa.
Sax.
Waa meeshuu Maxamed Siyaad Barre yidhi isku filaashaan gaadhin xagga cuntada. Halkuu isku tirinaya halkay ahayd?
Barwaaqo.
Halkaasay ahayd. Okay, meeshii maanta geed ma taagno, geed ma taagno, wuxuu baa laga dhigay.
Dhuxul baa laga dhigay.
Marka Jubbaland waa marinay,
Maamulkeedana wuxuu ka jiraa hal magaalo bes.
magaalo ka jiraa, inta kalena waxaa haystaba qoladii kale Shabaab baa haystaba.
Shabaab.
Marka meesha waxaa sidaas ah iyaan rabnaa inaan u ekaano amaama annaas inaan dowlado nahay.
Mid kastina ama Etoobiyuu la shaqeeyaa, amba Kenyuu la shaqeeyaa, amba Imaaraadku la shaqeeyaa, amba Sacuudigu la shaqeeyaa, mid kastiba. Ambase hadduu intaa waayana reerkiisaa meesha ku haya oo u dagaalamaya. Marka dagaalka nooca waxaa noocaasi ah maaha federalismi. Magaca kale doona ma bixino, manu bixino reer isku yimid sida Imaaraadka, Imaaraat alcarabi. Imaaraadka maxaa kala haya ma taqaanaa? Imaaraadka saddex shay baa kala haya: batrool iyo lacag. Lacag badan baa kala haysa dadka. Labo, ajaanibkii baa ka batay dowladdii, dadka shicibkii. Marka ma dhaqaaqi karaan shicibkiis, ma arkaanba. Waa 15% bay yihiin dadka waddan kale, 85% waa ajaanib, ma dhaqaaqi karayaan. Saddex, dee Maraykan baa iska dhex fadhiyo haya meesha. Anagu intiina ma hayno, lacagna ma hayno, ajaanib naga badanna ma hayno, Maraykanna nama kala ilaaliyo. Marka kee tagi doontaa? Maxaad tagi doontaa? Ka bax.
Gartay.
Markii odayganis su-aasha dadku isweydiinayaan, see loo dilay, sidee loo basaasay, yaa basaasay, ya?
Waa su-aal soo socotay.
Waa soo wada miya? Ay, fadal.
Ku soco, waa galnayba.
Su-aasha kugu dhiman badanaya.
Ha, waxaan dad in badan oo kamida ma way isweydiinayaan qaabka, waana marka aan kulahaa inuu ku daahay 30 iyo dhowr sano inuu meesha joogo laftirkeeda ay ka dhalan karto mathalan inay qaarkood isku dahdaahaan oo in badan is ag joogaan. Sidaas daraaddeed basaas dhexdaa inuu bilowday suuragal ma tahay, oo sidaas daraaddeed dad la joogo ay jaajuuseen oo ayaga dhexdooda ama kamida ama si fiican uga warqabo, sidaas daraaddeedna ay u fududaysay dilkiisa Israa'iil?
Okay, horta waxay ka hadlayaan ragga maarata taxliilaadka amnigaa sameeya. Aniguna maqaal baan ka qoray. Waxaan qoray Xisbullah, waxaan qoray waa xoog muasaso, institutionka waa xoog, waana da duqnimo dhinaca amniga, waa gaboobay. Laba shay baa keentay gabowga. Arrintaas waa muhiim. Waxaa labada shay ee keentay waxa weeyaan, wuxuu isku bedelay ururku markuu weynaaday, wuxuu bixiyey waxa la dhahdo qandaraasyo. Markuu qandaraasyo bixiyey, lacagaa imatay. Lacagtu markay imatana, mujaahidiinta iyo dadka dagaalka ku jira way daciifaan.
Aynama kaana almaalu kaanat alfitna.
Fitna. Walidaalika qur-aanka maxaa ku qoran? Qaswatu Uxud, minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Halkaa bay ka soo baxday ba. Bimujarad uu qofku indhihiisu lacag ku dhacaan, takyiir baa ku dhacaa. Walidaalika waxay dhahdeen ragga waaweyn mufakiriintu, waxay dhahdaan qofka haddaad doonaysa inaad ogaatid shakhsiyaddiisa, lacag ku tijaabi. In sabara canha fahuwa rajul, wain fanaa fiiha fahuwa kama huwa. Hadduu ka sabro waa nin weeyaan. Walidaalika maxaa dhacay? Waxaa abuurmay waxa la dhahdo, meelaha qaarkood waxaa ka abuurmay dabaqooyin u dhaxeeya meelaha wax laga soo iibinayo iyo madaxda, oo rag simsaarina, dilaalo ah.
Dilaal, ha.
Dilaaladaasi markaasi waxay noqdeen dad muhiima oo u dhow madaxda xisbiga. Sida ay dilaaladu dowladaha ugu dhowaadaan, dilaalkaa baa la soo raacay, dilaalkii baa la tajniidiyey, u dhowaaday madaxda.
Baaba ciidan laga dhigay.
Yaa ciidan laga dhigay. Isagii waa shaqeynaya mukhaabaraada Moosaadka la shaqeynaya, isagii waa warka sii qaadaya, soo qaadaya, sii qaadaya, wax ku dhejinaya meel, wixii oo dhan ka shaqeynaya. Taasi waa mid weyn. Midda labaad waxa weeyaan, Iiraan waxaa loogu dhex jiraa si aan caadi ahayn. Nin aan inuu bedilo laga yaabo meesha Nasrallah uu ka dhintay, nin inuu bedilo laga yaabo inanka uu dhalay, ya gabadha uu qabo, waa ninkii Qaasimiya la dilay ee Iiraaniga ahaa.
Gartay.
Ninkaasi maalin dhoweyta waxaa u yeedhay Xisbullah, waxay ku sameeyeen waxa la idhaahdo taxqiiq, maxkamad bay taageen. Waxaa laga baqayaa inuu yahay mukhabaraad. Arrintaasi waa muhiim. Ninkaasi muxuu yahay? Ninka inuu bedilo laga yaaba Nasrallah inankiisi weeyaan, oo qabana ninkii qaas la dilay iyo weynaay Qaasimkii.
Gabadhiisa.
Gabadhiisa. Iiraanna culays buu ku leeyahay.
Xisbullah iyo Lubnaan culays buu ku
Culays buu ku leeyahay. Ninkaasi waxaa looga shakiyey, dhowr goor baa Nasre loo yeedhay oo la xisaabiyey, Nasre la xisaabiyey. Mid saddexaad, shirkan iminka lagu dilay madaxweyne ninkan, markii la qabanayay Nin Iiraaniya shirka yimid, wuxuu u yimid kala taliya ahaan, uu fadhiistay, kadibna uu baxay. Markuu taladii bixiyey inuu meesha wax ku dhejiya suurtagala oo soo hogaaminaysay, isagiina ma dhiban. Dadka qaar waxay leeyihin isagana waa lagu tagay inuu ku dhintaa meesha.
Oo wuu dhintay leeyihin.
Wuxuu dhintay leeyihin. Iiraani buu ahaa, nin salaa, laakiin wuu shaqaynayay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka sidee loo ogaaday meeshani? Waxaa la is ragga amniga taxliiliya waxay ka saareen shaki in ay saddex darajaba inay fadhiyaan basaasiintu. Darajada hoose way fadhiyaan ee ah dadka xisbiga ka agdhow, sidaa dee maaragtay dadka simsaarinta ee dilaalada ah, ciidamada iyo mukhaabaraadkooga waa lagu dhex jiraa iyakana. Madaxda sarsare ee xisbigana iyo dowladda Iiraan madaxdoodana lagama fogo. Walidaalika madax wuxuu yidhi maalintii qaraarka markaan qaadan doono waxaan ku qaadanaynaa daa'irada ugu cidhiidhsan, meesha ugu cidhiidhsan, dhowr qof baan ku qaadanaynaa. Waa dhowrkii qof waxa lagu dhex jiray.
Gartay.
Soo garatay ma markaa?
Gartay.
Marka halkaana waxaa ka jira waxa la dhahdaa khalal amniya ka jira. Markaas waa ka baxay.
Gartay. Marka waxaa la isweydiin karaa, sheekhana, yaa gobollada kale oo aad sheegtay oo tiri waxaa suuragala doorashada qof iyo codka ah in ay ka dhacdo maalan laga fulin karo, gobollo kalea jira oo ku tashanaya Xasan, waa kuwe?
Ma waad ogtahay shirkii uu qabtay dowladda yani gobolama waxaa jira jamhuuriyadahan yare ee maaragtay dowlad hoosaadka, maamul goboleedyada iyagu isku bixiyeen federaalka Soomaaliya, federalismiga Soomaaliya.
maamul goboleedyada,
Waa kii mandhoto shir uu qabtay. Shirka Puntland baa ka maqnayd, inta kale way joogeen. Kadibna Jubbaland waa kii ka cadhooday.
Axmedoobena waa ka baxay.
Ka baxay. Intii kala hadhay maaragtay heer Shabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo way hadheen.
Galmudug iyo
Raggaa hadhay ee madaxweynayaasha ah waxa ay la socdaan iminka siyaasadda Xasan. Laakiin maxaa laga sheekaystay? Wax badan baa laga sheekaystay. Waxaa laga sheekaystay markaan ka imano waxa weeyaan Soomaaliya marka la yidhahdo federaalka, nidaamka federalismigu waa nidaam qabyaaladiismi ah, waa reero weeyaan. Waa sida nidaamka Etoobiya ee federalismigu u yahay nidaam etig ah. Waxay qoraan ragga qaanuuniyiintu, waxay qoraan jirada Ciraaq burburinaysa waa federalismiga, jirada Etoobiya burburin doontana waa systemka federalismiga, waa systemka federalismiga. Jirada Soomaaliya burburinaysana waa jirada federalismiga. Limaada? Federalismigu waa inuu ku salaysmaado fikrad ee maaha reer. Iminka anu reer Kanadaan ahay, waxaa jira gobol ay degaan Faransiisku, Quebec baa dhahdaa. Gobolka Faransiiska ah waa gobol Faransiiska, dadka degan waa maxay?
Waa reer.
Waa Faransiis. Laakiin nin kasti oo ayi gobol oo Canada u dhashay markuu u guuro gobolkaabuu ka mid noqdaa, cirqiguu doonaya ka soo jeedo, wuu isa sharixi, wuuna dooran, waana la dooran, wax u diidaya ma jiro. Waa garatay maaha?
Halkaasuu ka soo jeedaa, cidda haysa male.
Ciddaas ma jirto. Laakiin qofka Oromada ah intuu Jijiga yimaado madaxweyne kama noqon karayo, baarlamankana ma gali karayo. Ka Soomaaliga intuu tago dhulka Oromada wax kama noqon karayo. Waad fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Qofka aanan matalan reer quraca intuu tago Puntland isagoo reer qurac ahayn waxba kama noqon karayo. Waa garatay maaha? Caqligaasi caqliga dowladda xadiiska ah maaha. Qormuus ku sheegno, dowladda moderniga caqliga kuma shaqayso. Dowladda modernigii caqliga way dhaaftay. Marka Ciraaq maxaa burburiyey? Markii uu qorayey ninkii Maraykanka ahaa ee dejiyey xeerka Ciraaq, dastuurka Ciraaq ee saa u qoray, wuxuu markii la dhameeyey Cabdalla Nufays wuxuu markaan akhriyey waxaan idhi: haadaa damaaru Ciraaq. Nin Soomaaliya oo aqoon-yahan weynana markuu akhriyey dastuurka Etoobiya wuxuu yidhi: burburka Etoobiya waa kan. Aniguna waxaan leeyahay systemka uu u yaalla federaalka Soomaaliya markaan akhriyo, Soomaaliya dowlad ma noqon karto.
Waa wax laga bedelaa.
Waa wax laga bedelaa.
Marka raggan ay wada shirshirayaan, mushkiladooda wuxuu ka imanayaa wax weeyaan dadku marka ay iminka Axmed Madoobe ka soo qaad, waa Jubbaland. Muxuu rabaa Axmed Madoobe Jubbaland? Maxaa loo yaqaana ma taqaanaa? Soomaaliya maxaa Jubbaland loo yaqaan ma taqaanaa? Waa salladii cuntada ee Soomaaliya. Ma tahay mise maaha?
Maxaa ka wadaa fasir?
Waa meeshii dee beeruhu ka soo baxayeen, waa meeshii webiyadu marayeen, waa sallatu lghadaa.
Sax.
Waa meeshuu Maxamed Siyaad Barre yidhi isku filaashaan gaadhin xagga cuntada. Halkuu isku tirinaya halkay ahayd?
Barwaaqo.
Halkaasay ahayd. Okay, meeshii maanta geed ma taagno, geed ma taagno.
Dhuxul baa laga dhigay.
Wuxuu baa laga dhigay. Marka Jubbaland waa marinay.
Maamulkeedana wuxuu ka jiraa hal magaalo bes.
Magaalo ka jiraa, inta kalena waxaa haystaba qoladii kale Shabaab baa haystaba.
Shabaab.
Marka meesha waxaa sidaas ah iyaan rabnaa inaan u ekaano amaama naas inaan dowlado nahay. Mid kastina ama Etoobiyuu la shaqeeyaa, amba Kenyuu la shaqeeyaa, amba Imaaraadku la shaqeeyaa, amba Sacuudigu la shaqeeyaa, mid kastiba. Ambase hadduu intaa waayana reerkiisaa meesha ku haya oo u dagaalamaya. Marka dagaalka nooca waxaa noocaasi ah maaha federalismi. Magaca kale doonama bixino, manu bixino reer isku yimid sida Imaaraadka, Imaaraat alcarabi. Imaaraadka maxaa kala haya ma taqaanaa? Imaaraadka saddex shay baa kala haya: batrool iyo lacag. Lacag badan baa kala haysta dadka. Labo, ajaanibkii baa ka batay dowladdii, dadka shicibkii. Marka ma dhaqan karaanba shicibkiis, ma arkaanba. Waa 15% bay yihiin dadka waddan kale, 85% waa ajaanib, ma dhaqan karayaan. Saddex, dee Maraykan baa iska dhex fadhiyo haya meesha. Anagu intiina ma hayno, lacagna ma hayno, ajaanib naga badanna ma hayno, Maraykanna nama kala ilaaliyo. Marka kee tagi doontaa? Maxaad tagi doontaa?